Wayna dagaalihii baa isku wayna. Dagaalka aad buu u xumaay markaa kasoo tagaya wadankii Xamar, markaa kasoo tagaya, markaa habeenkii aa kasoo baxaya Xamar oo aabaheedaa is aragnay, aabaheedaa ibaadigoobay, waa kala cararnay ani iyo isaga, kala meel baa ku kala dhacnay.
Hooyadan Soomaaliyeed waa 60 jir Maraykanka ku nool, laakiin ma qiyaasi kartaa xanuunka qalbigeeda ragaadiyey? Waa gabadh ayada ay dhashay oo koonfurta Soomaaliya ay kaga tagtay, islamarkaana gabadha ayadoo 4 sano jir ah familkeedii xilli colaadi ay jirto ay u dhiibtay, laakiin leeswaayey, kadibna la kala cararay oo muddo badan ay baadigoobta, laakiin ay weyday. Gabadhaada way nooshahay, meel hebelay joogtaa, intay joogtaa. Sidaa daraaddeed qalbigaa siin waayey muddada intaa lee gabadheeda inaysan arag. Way baadigoobaysaa, waxayna kaa codsaysaa keliya muuqaalka inaa u sheergarayso.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa taa la jiraha la joogaha caawiyaha barbaariyaha ka keliya muuqaalada sheergareeya dadka meelo badan u gaarsiiyo. Ducada nala qaato, ducada nala qaado oo qayb ka noqo muuqaalkaana sii sheergaray. Facebook pageka follow, like, YouTube subscribe, nagu soo biir. Meel kastoo aad joogto qalbiga ayaan kaa jecelnahay. Hooyan aan caawinay, muuqaalka sii sheergaray. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo waddanka aad ku sugan tahay.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawow hooyo. Marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo wacayso.
Magacayda dhammaystiran waxaa Maryan Abuukar Dhaqane aa la yidhahaa, Maryan Abuukar Dhaqane. Waxaana kasoo wactamahayaa Maraykanka.
Maama Maryan waa
Virginia.
Waayahay maama Maryan, soo dhawow. Yaa kaa maqnaa oo xilligan oo aan ognahay xilli saqdhaxo habeen inay kuu tahay waxaan duubayno aada u soo jeeday oo aada baadigoobaysaa?
Waxaa baadigoobihayaa gabadhayda, gabar aniga dhala aa baadigoobihayaa hooyo. Waxaana igu dambeysay, okay.
Magaceeda?
Cabdicasiis.
Magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Magaceeda oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Fartuun Shaacir Cabdi Cilmi.
Gabadhaada Fartuun Shaacir Soomaaliya ka ahayd hooyo, qabiilkeeda?
Qabiilkeeda Tuni bay ka ahayd, Tuni, reer Baraawa, Tuni.
Waayahay, adigana?
Anigana waxaan ahay Ogaadeen.
Waa gartay.
Soomaalida Ogaadeen baa ka ahay.
Gabadhaada meeqa sano ayay jirtaa hadda, da ahaan ayaad is leedahay?
Waxay jirtaa adiga ilaa 30, haddii ugu 34.
Meeqa sano ayay kaa maqan tahay oo aadan ogeyn halka ay ku maqan tahay?
Ma garanayo, waxaa igu dambeysay iyadoo 4 sano, 4 jir ah baa igu dambeysay.
Xilligaa 4 sano jirka ay ahayd gabadhaada, sidee isku weydeen hooyo?
Ooy, waxaa isku wayna dagaalihii baa isku wayna. Dagaalka aad buu u xumaay markaa kasoo tagaya wadankii Xamar, markaa kasoo tagaya, markaa habeenkii aa kasoo baxaya Xamar oo aabaheedaa is aragnay, aabaheedaa ibaadigoobay, waa kala cararnay ani iyo isaga, kala meel baa ku kala dhacnay. Gabadhana hooya waxaa iga qaadatay habarirtiis asaga soo korisay ay iga qaadato oo way maaragtay intii dagaalku dhicin oo qabta dhicin yay dhahdeen wiig bal isbuuxa ila joogto gabadha, gabadhaa u baahanay inay ila joogto. Marka ruux waa yeelay aheed, anigana sidii u dhaafay oo iyadaa u dhaafay. Marka waxaan dhahay wiig ka bacday, isbuuc ka bacday, maama waa kugu ayay waa kugu soo noqonaa. Haye waaye, sidii aa ku kala tagna aniga iyada, ma is arkin dib dambe. Mar dambe markii dagaalkii dhacay yaa aabaheedii baadagoobe maraa isku aragna, Madiinaa isku aragnay. Marka wuxuu dhahay gabadhii waa hayaa, habarirtayna gacanta iisoo gelisay. Muxuu ahay, Adigana intaas baa raadkaada raacaya. Anigana waxaa u cararna aniga dad kale oo maaragta qaraabanahay xagga Jowhara u cararno. Markaasa adiga dhibaatadaasa maaragtay aniga asiga horta noo kala fogeysa aniga gabadha. Ma sidaas ahaa bes gabadhi haddaaba gacanta ku haysa, alxamdulilah, maamada iska fiican tahaa bes. Beri subaxdii anigana hadda gaadiidkayda subaxdii baxaayo, waxaana muxuu ahaa doon baa u socotay ilaa Kenya. Marka waxay dhahdeen marka aniga asaa ay dhahay subaxdii 5ta saac oo subaxnimo baa kuu keena gabadha, waa ilaa ogaatid. Haye, waaye waaye. Hataa naaqudaha waa uu sheegay, waxaan dhahay walaalow dhibaatadaasaa jirta, gabadhayda iga maqnaad, ma is arkin, haddana aabaheedaa is aragnay, hadde ma ii baaqinaysan wax yar? Haa waaye, ilaa lixdaa sugayn haddaan rabno. Sidaa u sugaay waa waay, wixii ii keena malaha, ma is arkin. Dagaalka aada u socday, inuu hataa nabad gurigiisa ku taga aniga garani maayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meeshaa ka soo baxnay, sidaasaa isku wayna anigii gabadha, maamo.
Gabadhaada aabaheed ma kala tagteen mise waa isla joogteen xilligaa?
Maya, waa kala tagne. Markaa xagga joognay yaa kala tagnay. Wax sharciga anigu gabadha way yareeda, anigu dhinacayda la u leexay, waxaa le bas maamada hooyada ha qaadato. Sidaas awdeeda maaragtay gabadha aniga u haystay. Waa kala baxnay aniga isaga. Calafkii haddee dhammaada haba ahaatee, laakiin dee koleyto saas unbay ahayd arrinta aniga asaga. Marka hadda markii dambe maamadii iyo igu oyso unbaa waxaan dhahay ishiyay gabadha hagaajinayna bal iska sii asbuuca kula joogta. Markaasna maba la hubinba dagaal iyo inuu jiray in kaleba, qabta inay dhacaysa maba hubin.
Hooyo, gabadhaada xaafadda ay joogtay markaas xaafaday ahayd?
Sidaasay qabta ku dhacday. Xaafadda waxay joogtay marka anay igu dambeyso, igu war dambeyso, waxa maamada Xamar Jajabay degneed, ayakana Madiinay degnaayeen. Waa fahantaa umaleya.
Aadaan u fahmay.
Marka Xamar Jajabaa igu dambeysay xaafadaas. Xaafadii yacni maamada de waa kolba arrinta dagaalkii wixii markii dhacay kolba hal meel unbaa loo wada imaadaa umaleya. Ani sidaa jecla markuu ii sheegay dheh dadka kulli oo isla wada joognaa, gabadhina way iila joogtaa oo gacantayday ku jirtaa, anigana waa ka walbahaarsanay, laakiin qabarkooda ma helino. Dhowr jeeraa baafi. Hataa waxaa rabay inaan Soomaaliya usoo kacade, dagaalihiina waa weli waa iska socdeene. Ee ma dadkayday dhaheen maya ha tegine, bal warqad un dir oo dadka qaraabada un raadi. Hataa reeshagow qaar Cumara ila hadla, wiilka ina Cumar sheegow mid ila hadla siyaara jiro Maraykanka isla joogno, maama waa kuu raadinaa oo bal wadankiibaa dad u diraa oo qabar u diraa oo ilaa al'aankan yani wax iisoo jawaaba ma laha. Nin walba waa qabsada ree cid walbaba, cid reer Baraawo dhamaale iyo wixii ahaataba kulli waa wada qaanana. Cidda cid macruufa, aabihiis Cabdi Gacanaa la dhahaa, gacanta wuu ku dhashay, gacanta midigta yuu ku dhasha, waa gacantiisa way gaabante, waa fahantaa umale.
Waayahay.
Marka muxuu
Maamo, si tilmaamta aan u badino, gabadhaada familkeeda yaa kaloo ka taqiinay, sida ayeeyadeedoo kale, eedoo kale, adeeradeedoo kale, yaa ka taqiinay familka?
Adeeraheed aniga hadda waxaa arkay aniga islaanta eedadeed waxay ahayd islaan aan kusoo degna, Aaminaa la dhahaa, Aaminaa la dhahaa. Marka muxuu ahaay, reer Sheegowna waa kusoo degnay marka ugu horeyso diyaaradda kasoo raacayo meesha. Marka adi haba ahaatee cidda waa qaraabo, ree muxuu ahaa Baraawona waa yihiin, ree Markana waa yihiin, hade waa dad la aqaano oo macruufe. Ree muxuu ahaa Boondheerana way ahaayeen. Marka haba ahaatee adiga kolleyta qaraabadoodu aaday u badan tahay, haba ahaatee aniga dee kolley waktigaas ay ugu dambeysay, waana muxuu ahaa iyakana Madiinay ku dambeeyeen. Madiinaana ugu soo taga qabarka siduu ii siiyey, wuxuu dhahay gurigii Madiinaha wada joognaa buu igu dhahay cidda dhammaale. Marka sidaasaa aniga ugu soo taga warkayda ugu dambeeya oo hadalka aniga isaga isdhahnay. Muna ii keenin gabadha, waa ku keenayo igu dhahay, muna ii soo noqoninba. Hataa waa anigana markaas waxaan ahay safar baan ahay, dadkii ah safarta la socdaba hataa waa iska baajiye, 2 saaca gadaal u dhigay. Sidaa u sugayo waxaa lahay talow ama ka uma yani amunku waaya, bal aad sugtid maaragtay muddada ku qabto muddo kale bal ugu dar.
Waayahay.
Mana helin ilaa maantadan.
Waayahay hooyo, si fiican aan u garanay tilmaamaha iyo waxa dhan oo aadna siiday.
Gabadhaadii haddii ay nooshahay oo muuqaalkan ay daawato amba qoyskii cid kamida ay muuqaalkaaga daawadaan oo codkan u gaaro, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahay bal horta inay marka ugu horeysa inay wada nool yihiin kulligoodba. Dee kolleyta waqti xuma aanay ugu soo tago, waqti xuma ugu soo tago meesha. Hadday nool yihiin oy imaqlaayiin oy meel idhegaysanayeen, waxaa u baahanahay inay ila soo xiriiraan. Gabadhii hadday nooshahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo dadkeeda la joogta. Aniga asaga isku mid un baan ahaan lahayn, ama aniga haaya ama asaga haaya, isku mid un baan nahay. Laakiin waxaa rabaa inay nooshahay, adduunkan ku nooshahay, inay wada nool yihiin, inay nabad qabaan. Intaasaa muhiimiga horta, marka midda ugu horeysa horta midaas waa midda ugu horeysa.
Dadka Soomaaliyeed
Midda labaad waxaa waaye
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd gabadhaada kula baadigoobayo amba muuqaalada ku sheer gareeyo?
Dadka Soomaali waxaa ka codsanaya, walaalayaalow, horta waa mahadsantihiin dhammaan meel walba aad joogtiin. Ilaahay ha Allaha ingu nabadgeliyo meel aad joogtiinba iyo meel aad kasoo jeediinba. Waxaa in warsan lahay caawinaad oo gabadhaas iga maqan oo Fartuun Shaacir Cabdi Cilmi, mar labaad haddana waa ku soo celina magaceeda. Waxay igu dambeysay dagaalihii 92gii, 91kii dabayaaqadeeda, 92gii soo galaysa igu dambeysay. Madiina igu dambeysay warkeeda. Haddii aa maaragtay walaalayaalow meel aad ku hubtiin ama meel aad ku maqasheen ama magacaas aa maqashaan, ila soo xiriiro. Marka waa saas, meeshaasaa ugu baxay inaa ila soo xiriiraan, inaa in duceeyo, duco Ilaahay ha in siiyo inta muslin oo dhammaan. Ilaahay waddankiina Allah ha hagaajiyo. Intaas unbaa ku dari karaa inta muslimiin iyo inta Soomaali ay maqli haysa.
Hooyo, taleefanka shaashadda aan kugu qorayno waa taleefankee? Ma noo sheegi kartaa lambar shaashadda aan kugu qorno ma kan baa?
Haa, waa kanba, kan waaye, kana hadda maaragtay oo ku jirna qadka waaye. Waxaa waaye waa 814, waxaa waaye lix may afar lix afar.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan, anaga ku qorayno maamo, waa ujeednaa. Waxaan kaa codsanaynaa, mararka qaar waxaa kusoo wacaayo dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo lacaga lagaga baahan yahay, amba Cabdicasiisaan nahay, amba gabadhaadi meel hebelay joogtaa, lacag soo dhiib, waxyaaba noocaas oo kalea.
Haa.
Dadka sidaas oo kaleana iska ilaali, yaysan maaragtay ku dhicin. Dad tuugaha oo badanaa jiro. Haddii gabadhaadi ay kula soo xiriirto, familkeedii wixii dhan kula xiriirsiiso, dadaa taqaano iyo muuqaalaha lagaa tusiiya, yaa maamo.
Waayahay maamo, maamo, waa mahadsanta, kheyr Allah ku siiyo. Waa runtaa, taas waa jirtaa. Ilaahay idinkiisa insha Allah bilkariim illaahi arrintaas dambe ma dhacayso. Wixii hubaal ah oo la hubo, ani dad gabadhaydana waa garanaa, qaraabadeedana waa garanaa. Waxa indhaha maanta i tirsan ma aho. Wixii run ah waa run oo runtii bay ku soconayeen. Wixii been ahna dee meelba ma gaaraan, waaba saas.
Maama, hadda meeqa sano jiraata adiga?
Aniga maamo ilaa lixdankiya hadda gale.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa hooyo inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo gabadhaadii amba familkeedii xog uun ka helay biidni illahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah. Adigana waxaa ku rajaynahayaa kheyr iyo wanaag iyo maaragtay cumri iyo cibaado leh iyo maaragtay iyo intii familigaada dhammaalana Ilaahay cumri iyo cibaado leh iyo caafimaad kheyr qaba Allah siiyo.
Aamiin.
Ilaahay sharta socotana Ilaahay gaar Allah inga marya. Intaasna aajir iyo xasanaad adduunya haddaa tukada muxuu ahay salaatuleyl oona kuu ducaynayo, Ilaahu ruuxa ummadda isu keenahaya, Ilaahu rabbi oo isagana yaa go'nadiisa Ilaahay wax Allah u siiyo, wax maaragta kheyr qabo oo wanaagsan oo adduunka ah ka filanaynin.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen.
Ilaahay idinkiisa Allah kaa siiyo meel walbaba.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Aniga iyo aniga iyo dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhanba ducadaada Allah u aqbalo.
Dadka muslimiintana haa kulliga kulli waa run, waa run, kulligoodba iyagana Allah isku keeno quluubtooda iyo qalbigoodana Allah isku keeno.
Waa mahadsantahay hooyo. Aamiin, aamiin.
Wadanku waa wadan wanaagsan aheeda, shaydaan unbaa dhex gale, mana iska fikirayna Ilaahay idinkiis. Anigana waxaa u dhashay, ma garanaysaa hadde, aniga reer Kenyana ahay, waa fahantaa umaleh.
Aada waa mahadsantahay maama.
Laakiin macnaha haa, reer Kenya baan ahay, Kenya ku dhashay. Marka dee kolleyta guurka meel walba wuu galaa. Dee waa ku kaasee meeshaas waxa uu taga waa guurkaas iyo maaragtay keliga damba ma ahayna, ila laba nin oo kale hataa meeshaa ku guursaday. Marka waa ku kaase, calafka waa balaayo.
Marka Eedda macaanay, waxaa u baryahay inta dhammaan Soomaalida dhammaale adduunka Soomaaliya joogta iyo meel walba joogta imaqlaayin, Ilaahay ha isku keeno quluubtooda iyo qalbigooda oo wanaagsan.
Insha Allah, haye.
Waxaan waxba mataraysa isqabdhaca nin ciiddiisa u dagaalama baa ka wanaagsan. Maanta ciidoodana waa haystaan, ayaka unbaa macno darro isku haystaan. Ilaahay ha isku keenay intii muslim.
Waa mahadsan tahay, maama.
Aye hooy macaan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu suurageliyo hadafka, yoolka, riyada iyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.